Dhawaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha xusbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan kula kulmay magaalada Västerås ee waddanka Sweden. Muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyuhu wuxuu safar ku kala bixinayay wadamada Skandinaafiyanka ee qaaradda Yurub. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo telefishinka Bulshaba.
Waa tahay guddoomiye, waraysigeenna haddii aynu gudagallo, safarkaagan aad ku marayso wadamadan Skandinaafiyanka, ugu horeyn bal nooga warbixi.
Safarkaygu wuxuu la xidhiidhaa maadaama la mudeeyey arrimii doorashada, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland qaar ka mid ah intii aan ka gaadho waxaan jeclay inaan la kulmo, kala hadlo arrimaha doorashada, gaar ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka soo socda.
Xeerka doorashooyinka sideed u aragtaa xeerkaas ansixintiisa?
Xeerku waa ma cusba runtii, waxa weeyaan xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee la soo sameeyey ilaa 2002-dii oo la isu geeyey, xeerkii doorashada baarlamaanka, kii golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada, kii diiwaangelinta. Marka xeerar ilaa afara baa la isu geeyey oo la mideeyey dhammaan xeerarkii doorashooyinka. Muhiimadda xeerka waa intaas. Waxaa quuq cusbaa oo runtii aanu filayna anaguna in la ansixiyo wuxuu ahaa arrintii kootaha dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay. Arrintaasina way ka maqnayd oo baarlamaanku ma ansixin.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano ka soo jeeda darafyada oo xeerkaasi qawiday kana baxay ansixintiisii. Iyaga sidaad u aragtaa, guddoomiye?
Dareenka guud in dee la dhegeysto, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay deegaanada ka soo jeedaanba way tahay. Marka dee mudanayaashuna xaq bay u leeyihiin inay fadhi ama ka baxaan ama ku jiraan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun arrintaa in la dhegeysto xaq bay u lahaayeen. Arrintaasina dee halkaa kumay dhimanna, way sii soconaysaa.
Waa tahay. Weli arrimaha doorashooyinka iyo saami qaybsiga Somaliland ayaynu ku guda jirnaa, guddoomiye. Marka ay beelihii darafyada ee bariga iyo galbeedka ay sidaas u cabanayaan oo ay qawadayaan saami qaybsiga doorashooyinka Somaliland, miyaan la odhan karin Somaliland waxaa isku koobtay beesha dhexe oo keliya?
Horta dee wax kasta waa la odhan karaa, laakiin arrintanna arrin cusub maaha. Cabashadaasina weligeed way soo jirtay, Somalilandna way jirtay, doorashooyinkana waa la qabanayay. Mashkiladana waxay ahayd mashkiladdii 2005-tii la yidhi ha la xalilo oo 15 sannadood aan la xalilin. Waxaa kaloo dhinac taalla 15 sannadood doorasho lama qaban. Marka labaduba waa laba mashkiladood: doorasho la'aan 15 sanaa iyo arrintii la yidhi ha la xalilo oo aan dhammaanin. Marka waxay la tahay labaduba way noo muhiimin. Doorashadii la qabta aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Ilmihii berigaa dhashay baa doonaya hadda inuu tartamo laftigiisi 2005-tii. Marka waddankuna doorasho la'aan ma sii ahaan karo, laakiin si kastoo loo xalilin karayo arrintaa wixii laga qaban karayo in laga qabto wey.
Xusbiga Kulmiye waxaa ka taagan muran badan oo iyo kala aragti duwanaansho, waana rukun ka mid ah saddexda xusbi ee waddanka ee aad adigu qaybta ka tahay. Muranka xusbiga Kulmiye sidaad u aragtaa adigu?
De horta noloshuba dee muranku iska ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqoto wuu jirayaa. Muwaadiniintuna xaq bay u leeyihiin. Axsaabtana waxaa loo samaystay in la kala fikri duwanaado, oo macnaha kuma odhan karo dadka Waddani ku jiraayoo dhamme waa isku wada fikir. Waxbaa laga hadlayaa, waa lagu kala gedisanaanayaa, damac baa jiraya, waa lagu kala gedisanaanayaa. Anugu in muran jiro iyo inuu kala gedanaasna jirto waanu arkaa un arrin dabiici ah oo axsaabtana hore u dhacday.
Muranka xusbiga Kulmiye wuxuu keenayaa kala jajab siyaasiyiintii waaweyneyda. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xusbigiisu ma ka faa'iidaysan doonaan ayaa dadka qaar isweydiinayaan.
De horta wixii aynu aragno waanay dhacaysaayoo dee axsaabta annagu berigaanu shirka qabanay qaar baa naga tegey, siyaasiyiino waaweyn oo iminka xukuumadda Kulmiye ka mid ah oo qaar badani wasiire yihiin. Qofku xisbiga inuu ku jirana dee jeel maa uu ka bixi karaa. Marka de hadday run noqoto in siyaasiyiinta waaweyn ay soo baxaan, dee Waddani wuxuu ka mid yahay meelaha soo dhoweyn doona insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin annagu waxaan u rajaynaynaa in shirkooduna inuu si wanaagsan u dhammaado. Wax aanu dabada ka riixayno iyaga ama faragelinayno arrimahooda ka sheegaynaana runtii ma jirto.
Guddoomiye, xisbiga Waddani dad badan baa waxay aaminsan yihiin in uu yahay xisbi reer. Adiga laftarkaagu xilalka aad magacowdo waxa la yahay guddoomiyuhu dhinac buu u badiyaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan isleeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Dee imika haykalka xisbiga markaad eegto, anigaa ugu sarreeyo oo Xirsi baa ku xigo, Cabdirasaaq Khaliif baa ku xigo. Marka halka reerkaygu kaga badan yahay dee adaa sheegi doona.
Haddiiba aad noqoto madaxweynaha Muuse Biixi bedela marka labadaas sano dhammaato, maxaad ka bedeli doontaa haykalka dowladnimo ee Somaliland?
Horta dadka waxaan jeclay inaan barnaamij ka iibino. Berigii horena barnaamij baa noo keenay shacbiga, iminkana kii hore waanu wadnaayoo iska beddelkiisii already waanu bilownay. Barnaamijkii waxbarashada nagu talagalay berigii hore maxaanu ka bedelaynaa, ka dhaqaalaha maxaanu ka bedelaynaa, ka amniga maxaanu ka bedelaynaa, waa wadnaa. Waxaan isleeyahay barnaamij baanu dadka ka iibin doonaa, gaar ahaan arrimaha bulshada ka hadlaya, arrimaha dibadda ka hadlaya. Marka waxaan jecelnahay barnaamijka inaanu dadku nagu doorto. Marka barnaamijkiina waanu soo bandhigi doonaa. Marka waxaan jecelahay barnaamijka iyaguna inaanu kaga duwanaano dee labada xisbiye kale aanu la tartamayno haddii la yidhaahdo. Dadku waxyaaba badan baa dee inta badan carabka lagu dhuftaa. Midnimaanu mudnaanta siin doonaa dadka iyo dalkaba ee midnimadiisa. Soomaalida wada leeyahay baanu insha Allah u dhisi doonaa. Berigii horena way ku jirtay.
Haddii aynu intaa Somaliland kaga baxno, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in ay Somaliland tahay maamul iyaga ka tirsan oo aanay marnaba heli karin aqoonsi. Arrintaas sidaad u aragta adigu?
Aan waxaan u arkaa un dee waa ra'yigiisa. Somaliland haddii ay 30 sannadood dee ictiraaf raadinaysay, way ku guulaysanaysaa insha Allahu inay ictiraaf hesho. Dadaalkeedana way ku xidhan tahay. Dadkuna may dadaal yarayn, xukuumadii kala dambeeyeyna may dadaal yarayn. Marka waxaan is leeyahay uun dee ra'yi waa lagu kala doonaan karaa. Somaliland ma la ictiraafaya mise lama ictiraafayo, waa issue lagu kala disan yahay. Dadka shacab Somalilandna waxay rumaysan yihiin inay hadafkooda gaari doonaan. Ana shacbigan ka mid ahay amalkoodu yahay inay halkaas iyo ictiraafka Somaliland gaadhaan.
Waxaad ku sugan tahay iminka wadamada Skandinafiyanka. Xafiisyada Somaliland ee ka furan shacabka Somaliland ee ku dhaqani aad bay u dhaliilayaan xusbiga Wadani laamihiisa wadanka Sweden iyo haddaad tihiin laanta guud ee wadankaba. Arrintaasi gaabiska ku yimi arrinta ictiraaf raadinta Somaliland iyo xafiisyada Somaliland ee ka furan wadamada Skandinafiyanka gaar ahaan inaanay shaqaynayn ayaa lagu dhaliilayaa. Arrintaasi ma idiin muuqataa? Maxaad si uga hadli weydeen haddii jirto?
Horta dee goob walba dadkeeda ayaa qiimeeya, ama xisbiga Wadani ha ka soo horjeedaan, ka soo jeedaan, ama Kulmiye ha ka soo jeedaan, ama UCID ha ka soo jeedaan.
Xafiiska Somaliland ee Stockholm ma shaqeeya mise ma shaqeeyo, iyadoo cidna la ribaynaynin, waxay la tahay waxay ku xidhan tahay qiimeyntu dadka halkan degan. Cabashadu marka hore waa inay halkan ka timaada, maaha inaanu Hargeysa ka samayno xafiiska ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo. Marka hadduu dee gaabiskaasi jiro, waa in dadka halkan jaaliyaddu ay ka hadasho, axsaabta halkan wakiiladooduna ay ka hadlaan, annaguna markaa waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan qabaa uun dhaliishaasi way jirtaa, waayo wax badan oo dee ka soo kordha xafiisyadeenna oo hawsha ictiraafka la xidhiidha ma jiro.
Waa tahay guddoomiye, waxaad la kulantay Sweden markaad timi mid ka mid ah xusbiyada waddanka Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaan kuu sheegay markii horeba, safarkayga muhiimaddiisu waxay ahayd arrimaha doorashooyinka inaan kala hadlo dowladda Sweden, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaan kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kaalmaday ka geysanayaan dhaqaalaha loogu talagalay doorashooyinka. Waxaan la kulmay laba xisbi baarlamaanka. Xisbiga Conservative-kana waan la kulmay, xildhibaano ka socda. Xisbiga Social Democratskana waan la kulmay. Labadaba waxaan kala kulmay, waxaan kala hadlay inay arrintaa taageerayaasha dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba taageeraan. Waxaan kaloo kala hadlay baarlamaanka labada xisbiba inay u soo diraan Somaliland xilliga doorashada goobjoogayaal caalamiya.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadii waraysigeenna ayaan soo gaadhnay. Ugu dambeyntii, fariinta aad shacbiga Somaliland halkan u marinayso?
Shacbigu dee guda iyo dibadba horta waan salaamayaa. Waxaynu u diyaargaroobeynaa xilli doorasho. Waxaan isleeyahay wax kasta inaynu ka horeysiino maanta arrimaha doorashada, sidaynu doorashadii u qabsan lahayn, sidaynu xildhibaano wanaagsan oo golo deegaan iyo golo baarlamaanba usoo xuli lahayn, siday diiwaangelin wanaagsan inoogu dhici lahayd, dadkuna dee intaasoo doorasho soo galoone ay iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradoodii hore ay noo dhacdo doorasho wanaagsan oo daah furan oo lagu wada kalsoon yahay inay noo qabsoonto ayaan u rajaynayaa. In gacmaha la isqabsadana waan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanidin. Waa Arda TV.